Subax galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa 30-ka Juun sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka waa Dunida iyo Maanta. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo kusii siqaya deegaano hor leh oo Hiiraan ka tirsan iyo cabsi soo food saartay dadka halkaas ku nool. Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Israa'iil oo duqaymo iyo madaafiic ku garaacday Gaza, dhimashadu haatan ilaa iyo 40 qof ayay maraysaa. Dab ka kacay Suuq Mugdi oo ah suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa, ganacsatada khasaaraha soo gaaray ayaa qaarkood inala hadlay.
Aniga fruit aan gadaa, fruit ndizi, cambow, avocado, liinow, qashin oo fruit, fashion qashimaan gadaani. Alaabta xalisaan u xareyna ana saaka meeshaan 12-ka iyo 41 daqiiqo markaa imaado, guriga u horeysa oo gubanaya imaaday.
Iiraan oo sheegtay in uu yaraan 935 qof ilaa hadda la ogyahay in lagu dilay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay kula jireen Israa'iil iyo Maraykanka. Isla Iiraan waxay mar kale shuruud ku xirtay wadahadallada diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo
Heshiisiin dadkaas meesha jooga oo siyaasad ahaan oo peace building iyo state building labadaba isugu jira weeye. Dadhana in laga taageero xagga peace buildingka iyo nabadgelyada iyo inay soo dhowaadaan, taasina ay markaa daba taallo state buildingka lagala shaqeeyo. Labadaas weeye, iyo dib u dhiskii dowladnimada in aada looga shaqeeyo, intaas un weeye.
Waa haddaba waxyaabaha horyaalla Cabdiweli Gaas oo loo magacaabay wakiilka Midowga Afrika ee Suudaanta Koonfureed 65 sano kadibna Soomaaliya halkee taagan tahay, halkeese ka timid? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Baashe Khaliif.
Mahadsanid, Kowsar. Israa'iil ayaa mawjado duqeyma iyo madaafiic waxay ku garaacday marinka Qasa kadib markii militarigu uu soo saaray amaro ballaaran oo lagu daadguraynayo dadka. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 40 qof lagu dilay guud ahaan Gaza. Waxa ay sheegeen in 14 ka mid ah dadkaasi lagu dilay baqaar gargaar oo ku yaala deegaanka Saytuun ee magaalada Gaza. Rafax oo ku taalla koonfurta ayaa lagu soo waramayaa in 13 qof lagu dilay xilli ay sugayeen inay helaan gargaar. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ee ku sugan waqooyiga Gaza ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida kala joogsiga aan lahayn ee duqaymaha ay habeennimadii u ruuxeen dhulka, isagoo sheegay in loo dareemay mar kale sida habeenkii ugu horreeyay ee dagaalka. Awaamiirta daadguraynta ay soo saartay Israa'iil ayaa waxaa ka mid tahay tii ugu ballaarneed tan iyo markii uu dib u bilowday dagaalka ay kula jirto Xamaas bishii Maaja. Maxkamadda sare ee Britain ayaa waxay go'aamisay in go'aanka dowladda Israa'iil ay ugu dhoofinayso qalabka militariga uu yahay mid sharci darro ah, inkasta oo ay aqbashay in loo adeegsado ama loo adeegsan karo jebinta sharciga caalamiga ee bini'aadinimada ee Gaza. Kiiskan ayaa waxaa maxkamadda keenay koox Falastiiniyiinta oo u dooda xuquuqda aadanaha oo lagu magacaabo Alxaaq, oo doonaysay inay ka hor istaagaan dowladda Britain inay siiso Israa'iil qaybo ka mida qalabka diyaaradaha dagaalka ee F. Garsoorayaasha ayaa waxay sheegeen in arrintu ay tahay arrin siyaasadeed, sidaa darteedna ay u taallo fulinta ee aanay ahayn mid maxkamaddu ay go'aan ka gaari karto. Hay-adda samafalka ee Oxfam oo taageertay doodaha dhanka sharciga ayaa waxay sheegtay inay tahay mid aan la iska fiirsan karin in lasii wado iibinta hubka iyadoo la og yahay in si bareera loogu weerarayo dadka rayidka ee Gaza. Iiraan ayaa sheegtay in ugu yaraan 935 qof la og yahay in lagu dilay dagaalkii socday 12-ka maalmood ee kala dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka. Afhayeen u hadlay garsoorka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in 38 carruur ah ay ka mid ahaayeen dadka dhintay. Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameysatay militariga Iiraan iyo xarumaha nukliyeerka iyo saraakiil sarsare oo lala xiriirinayo intii lagu guda jiray duqeymaha horaantii bishii Juun. Iiraan ayaa ku adkaysatay inay xaq u leedahay inay sii wado tayeynta goobaha yuraniyamka. Waraysi uu siiyey BBC da, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo lagu magacaabo Takht Ravanchi ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aanay markaasi geli doonin wax wadahadala ilaa maamulka Trump uu damaanad qaad ka bixinayo inaanu duqayn doonin Iiraan inta lagu guda jiro wadahadal kasta. Barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka digay in dhimista baaxadda leh ee maalgelinta ee malaayiin qaxooti reer Suudaana ay gelin doonto gaajo qoto dheer.
Tan iyo markii uu Suudaan dagaalka sokeeye ka qarxay 2 sano ka hor, ugu yaraan 4 milyan oo qof ayaa waxay u qaxeen dalalka deriska. WFP waxa ay sheegtay in taageeradaasi ay siisay qaxootiga ku sugan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Masar, Itoobiya iyo Liibiya laga yaabo inay hakad gasho bilaha soo socda, maadaama dhaqaalihii uu gabaabs yahay. Waxa ay sheegtay in Uganda dad badan oo reer Suudaana ay helayaan wax ka yar rubuc ka mid a baahidooda nafaqo ee maalinlaha ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxa uu sheegay in heshiiska nabadeed ee dhowaan ay la seexdeen Ruwanda uu waddada u xaari doono xasilooni iyo barwaaqo. Khudbada uu ka jeediyey maalinta xorriyadda ayaa Felix Tshisekedi waxa uu ku ammaanay maamulka Maraykanka dhexdhexaadinta heshiiskaasi, kaasi oo looga gol lahaa in lagu soo afjaro colaadda tobannaan sano ka soconaysay bariga Kongo. Mar sii horeysayna, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruwanda oo lagu magacaabo Olivier Nduhungirehe ayaa BBC da waxa uu sheegay in uu si taxadar leh uu rajo weyn uga qabo heshiiska. Wariyaasha ayaa waxay sheegayaan in wax badan ay ku xirnaan doonaan horumarka laga gaaro wadahadalada Qatar ee u dhexeeya dowladda Kinshasa iyo fallagada M ee ay Ruwanda taageerto, kuwaasi oo gacanta ku haya dhul qani ah oo macdanta markaasi aad qani ugu ah waddankaasi Kongo. Warkii oo intaasi ku eegaan dib idinku celiyay stuudiyaha magaalada Nairobi iyo Kowthar Indho.
Kaasi waxa uu ahaa Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da, isagoo ku sugan stuudiyaha BBC da ee magaalada London. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacaddeenna Dunida iyo Maanta. Mar kale galab wanaagsan, dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee wararka laga helayo xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku sii siqayaan deegaano hor leh oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan, kadib markii aagaga qaar ay dib uga gurteen maleeshiyooyinka qabaa'ilka. Baqdin ayaa soo food saartay dadka reemiyiga ah ee dhulkaasi ku nool oo muddaba dagaal kula jiray Al-Shabaab. Haddaba, si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee aagagaasi, waxaa hadda khadka magaalada Muqdisho toos ugu jira waryaheena magaaladaasi, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahimow, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee bariga gobolka Hiiraan.
Kowthar, maanta lama soo warin wax iska horimaadyo ah, xaaladuna way deganeed, laakiin shalay waxaa la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay galeen tuulada la yidhaahdo Ceel Qooxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan, qiyaastiina dhowr iyo 20 kilomitir u jirta magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. In dhawaalaba waxay dagaallo xoog lahi ka socdeen deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xoogga saarayeen sidii ay deegaanada u dhexeeya Moqokori iyo Aadan Yabaal ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Laakiin waxa ay iska caabin xoog leh kaga hor yimid maleeshooyinka qabaa'ilka oo ay taageerayaan ciidamada dowladda, sidoo kale dhinaca cirkana ay ka taageerayaan dowladda ciidamadeeda iyo saaxiibada caalamiga ah. Laakiin taasi Al-Shabaab kama baajin in ay marba mar kusii siqaan tuulooyinka deegaanadaasi u dhexeeya. Shalay oo u dambeysayna waxay si nabada ku galeen tuulada la yidhaahdo Ceel Qooxle oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jirta magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo maleeshooyinka qabaa'ilka ee tuuladaasi joogay ay dib uga gurteen. Inkastoo saraakiisha ee deegaanadaasi ay BBC da u sheegeen in ay go'doon ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan Ceel Qooxle, haddana wax iska horimaadyo ah oo maanta dhacay ma jiraan. Shabaabna waxay isku dayayaan in ay ugu dambeyn u gudbaan xadka gobolka Hiiraan iyagoo kasoo tallaabaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Kowthare.
Ibraahimow, madaxda iyo maamulada deegaanka bal haddii aad la hadashay, maxay ku sheegayaan? Maxaa keenaysa in Shabaabku ay dhul hor leh yimaadaan oo ay qabsadaan?
Guddoomiyaha ee degmada Moqokori ama magaalada Moqokori oo aan saaka marsii horreysay khadka kula hadlay waxa uu sheegay in uu xaalad dagaal ku jiro, islamarkaana ciidamadiisa iyo kuwa deegaankaba u abaabulayo siday uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab, si gaara Shabaabka shalay soo galay tuulada la yiraahdo ee Ceelqooxle. Sidoo kale saraakiil iyo mas-uuliyiin hore oo iyana ku sugan Moqokori oo aan la hadlay waxay sheegeen inay walaac badan ka qabaan duulaanka cusub ee Al-Shabaab. Kowthar, waxaad ka warhaysaa in bishii Abril 16-keedii.
Ciidamada Al-Shabaab in ay galeen magaalada Aadan Yabaal oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana ahayd halka laga abaabulayay oo laga saadka iyo hubkaba laga bixinayay dagaalka dowladdu kula jirto Al-Shabaab. Markii ay Aadan Yabaal qabsadeen, wixii waqtigaa ka dambeeyey waxay rabeen inay u gudbaan gobolka Hiiraan si ciidamadooda ku go'doonsan Galgaduud iyo qaybo ka tirsan Mudug 3dii sane ee lasoo dhaafay in ay u helaan marin. Sidaa daraaddeed waxa ay xoogga saarayeen Aadan Yabaal ilaa Moqokori in ay qabsadaan, taasina ay u saamaxday in ay Galgaduud u gudbaan. Dagaal culus oo kaga horyimid ama lagala horyimid aagagaasi wuxuu dib u dhigay hamigoodii iyo duulaankoodii ay rabeen inay ku galaan Moqokori una gudbaan gobolka Galgaduud. Waxaad ka waraysaa in bishii lasoo dhaafay ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladdu ay isaga baxeen buundo istaraatiiji ah oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xawaadley, taasoo u saamaxday in gawaaridooda dagaalka iyo dagaalamayaashooda aada u fara badan oo koonfurta Soomaaliya ka yimid inay ka gudbaan buundadaas una gudbaan Shabeellada Dhexe, taasoo culays weyn ku keentay maleeshooyinka qabaa'ilka ee ka dagaalamayay intaa udhexaysa Aadan Yabaal iyo Moqokori. Dabcan hadda waxay doonayaan in ay u gudbaan dhinaca Moqokori sida ugu suurtagalsan si ay go'doonka uga qaadaan dagaalamayaashooda Galgaduud ku sugan oo muddo 3 sano ah ama ku dhowaad 2 sano ah la go'doomiyey. Marka inkastoo ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamkuba ay duqeymo xoog le soo wariyeen Aadan Yabaal iyo deegaanada u dhexeeya Moqokori iyo Aadan Yabaal, haddana waxaad moodaa in Al-Shabaab aanay weli taasi ka baajin in ay gulufka sii wadaan ay rabaan inay ugu gudbaan gobolka Galgaduud. Laakiin saraakiisha deegaanka oon la hadlana waxay sheegeen in qabaa'ilka deegaanka, maleeshooyinkooda iyo kuwa dowladduba ay isu diyaarinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab ee aagaasi ka wadaan. Kowthar.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Ibraahim. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Qadka ayuu toos ugu jiray, wuxuu noo faahfaahinayey wararka sheegaya in xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku sii siqayaan, marka kadib markii aagagaasi qaar ay dib uga gurteen maleeshiyooyinka qabaa'ilka. Wararkaasina haddii aan halka uga baxno, aan caalamkana eegne. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Israa'iil ayaa mawjado duqeymo iyo madaafiic ku garaacday Gaza kadib markii militarigu uu soo saaray awaamiir ballaaran oo ah in dadku ay ka baxaan Gaza. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in ugu yaraan 40 qof lagu dilay guud ahaan dhulkaas. Waxa ay kaloo sheegeen in 24 aandhehe 14 ka mid ah dadkaasi lagu dilay bakhaar gargaar oo ku yaala aagga Zaytuun ee magaalada Gaza, iyadoo iyo magaalada Rafax oo koonfurta ku taalana waxaa lagu soo waramayaa in 13 qof lagu dilay xilli ay sugayeen in gargaar loo qaybiyo. Stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Maxamed Baashe Khaliif oo wararkaasi isha ku hayay. Xaggee wax marayaan howlgalladan Gaza?
Kowsaray, dadka deegaanka ay wax ka dhaceen magaalada Gaza ayaa sheegay in tobaneeyo duqeymo dhanka cirka ah iyo madaafiic ay ciidamada Israa'iil ay la beegsadeen xaafado dadku ay si weyn uga sugan yihiin oo ku yaala bariga magaalada. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah Shujaaciya, Tufaax iyo Saytuun. Muuqaallo ay baraha bulshada ku baahiyeen dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada ayaa muujiyey in jawi qasan iyo qaraxyo iftiimaya cirka laga arkayay habeennimadii, iyadoo ay xigtay dab iyo uura madow oo cirka isku shareertay. Mid ka mid a duqeymaha ayaa la sheegay in uu ku dhacay ama haleelay iskuul ku yaala xaafadda Saytuun, halkaas oo hoy u ahayd qoysas barakaca. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiintu waxay sheegeen in ugu yaraan 40 qof lagu dilay guud ahaan dhulkaasi. Waxay sheegeen in 14 ka mid a dadkaasi la dilay iyagoo ku sugan goob gargaar ay ku sugayeen. Shan qof ayaa iyada la sheegay inay ku dhinteen weerar ka dhacay xerooyinka Al-Shati oo ku yaala galbeedka magaalada Gaza, waxaana ay u muuqataa in weeraradaasi ay ciidamada Israa'iil laba jibaareen saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo habeennimadii xalay. Kowsar.
Marka maxay militariga Israa'iil ka yidhaahdeen howlgalkaas?
Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa horey waxay, Kowsare, u sameeyeen amaro daadgurayn ah oo dadka ay ugu baaqeen in ay ka baxaan halkaasi, iyaga oo saadaalinaya weerarada. Dadka inta badan barakacay habeenkii ayaa u guuray dhanka galbeed ee magaalada Gaza halkii ay aadi lahaayeen koonfurta, sida ay IDF ku amartay. "Wax fursad kale ah naguma harin, wax walba waannu ka tagnay," ayay tidhi Abeer Talba oo hooyo leh toddoba carruur ah kana barakacday xaafadda Saytuun iyada iyo qoyskeedu. Waxay sheegtay, "Waxaan helnay," bay tidhi, "wicitaano iyo codod duuban oo af Carabi ah oona lagu wargeliyey inaan ku sugannahay aag dagaal, islamarkaana si deg dega aan uga barakacno."
Waxay tilmaamtay in tani ay ahayd markii toddobaad ee sidaasi loo sheego in ay ka baxaan aaggaasi. Milatariga Israa'iil ayaa qiyaasaya in ciidamadoodu ay gacanta ku hayaan 60% dhulka Gaza, iyadoo howlgalka Gideon la filayo inuu dhammaado toddobaadyada soo socda, taasoo keeni doonta in ay xakameeyaan ciidamada Israa'iil 80% marinka Gaza. Iyadoo marka xaaladda bini'aadamnimadu ay sii xumaanayso, waxay soo taraya cabsi aada u soo taraysa oo la xiriira amarada daadguraynta iyo duqeymaha joogtada ah ee ay qeybta ka yihiin qorshaha ballaaran Israa'iil ku doonayso inay dhulkaasi ay kula wareegto. Si kastaba ha noqotee, Kowsaroy, ee warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaysa in qaar ka mid ah jenaraalada ciidamadu ay u dhow yihiin inay go'aansadaan in howlgallada militari ee Gaza la gaaray wakhtigii bartilmaameedku ahaa.
Dhanka kale, Maxamedo, waxaan ognahay in wadahadallo xabad joojin lagu doonayo ay socdaan. Wadahadalladaas maxaan ilaa hadda ka ognahay?
Kowsaray, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdel Ati ayaa sheegay in dadaallo ay socdaan si loo gaaro heshiis xabad joojina muddo 60 maalmood ah oo laga hirgeliyo marinka Gaza, loona ogolaado gelitaan gargaar bini'aadantinimo, taas oo beddelkeeda lagu sii daynaya, buu yidhi, maxaabiis dhowr ah oo ay Xamaas gacanta ku hayaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xaaladda hadda jirta ay ka wanaagsan tahay tii hore marka la eego, buu yidhi, taas oo fursad heshiis noocaasa lagu gaari karayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo la hadlay telefishin maxalli ah ee gudaha dalkiisa ayaa waxaa intaa uu ku daray in heshiiskan uu noqonayo tallaabada ugu horreysa ee lagu gaari karayo joojinta joogtada ah ee howlgallada milatariga. Wasiirku waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay jebishay heshiiskii la gaaray 19-kii Janaayo ee 2025. Waxa uu sheegay in hadda loo baahan yahay in la helo xabad joojin deg dega. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar Majiid Al Alnasri ayaa sheegay inaanay jirin wax wada hadallo ah oo hadda ka socda xabad joojinta la xiriirtay Gaza, balse waxa uu tilmaamay inay jiraan xiriiro joogto ah oo socda oo dhinacyada oo dhana. Sida uu tilmaamay, waxa uu sheegay in taasi ay muujinayso in waxuun dhaqdhaqaaqa oo la xiriira wadahadallo xabad joojina ay socdaan. Kowsar.
Aad ayay u mahadsan tahay. Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha toos ila fadhiya. Waxa uu ka waramayey duqeymaha iyo madaafiicda ay Israa'iil ku garaacday Gaza oo dhimashadu haatan ilaa 40 qof ay marayso. Weli halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana wararka ka imanaya magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in suuqa ugu weyn ee magaaladaas ee loo yaqaano Suuq Mugdi uu dab qabsaday, kaasoo waxyeelo geystay. Dabka ayaa ku fiday qeybo ka mid ah suuqaas, waxaana la arkayay holaca iyo qaaxa ka baxaya oo iyadoo aanan ahayn markii ugu horreysay oo uu suuqa gubto. Haddaba waxyeelada uu geystay dabkaasi waxaan weydiinay Bilow Bashiir Cabdow oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsatada Gaarisa, wuxuuna telefoonka ugu waramay Nimcaan Cismaan. Waa kan isagoo ku bilaabaya sida maanta ahayd xaaladda suuqaas.
Saaka waxaan ku waabarisanay asagoo suuqa uu gubanaya salaadii hore. Waxaa laysoo wacay ama lii sheegay waktigii ay ahayd 12:40. Waxaan umaaday wixii suuqa uu badi dab qabsaday. Orod iyo xarbi baan galnay. Dabdamis laba oo leeyihiin counta noo umaaday, ilaa afar gaari oo shicibka ay leeyihiin oo ayakana wata tange. Waxaan helnoo kale laba taragta oo aan ku waddo ku bixinay, aan suuqa dabka ku joojino.
Suuqa ay wax ka dhaceen, Bilow, suuqa ay wax ka dhaceen maxaa lagu gedi jiray?
Suuqa waxaan lagu gedinba mala. Waxaa lagu gadaa cambawa, wax alla wax green oo idil baa lagu gadaa, fiyaasigaa lagu gadaa, basashaa lagu gadaa, yaanyada lagu gadaa, barbaroonigaa lagu gadaa, daaniyaa lagu gadaa, liintaa lagu gadaa, kabejkaa lagu gadaa, wax alla wixii dhar oo nooc walba oo dhar baa lagu gadaa. Haddana waxaa jira sharqaamaha. Haddana qolada ganacsatada sharqaamahana way ku badan yihiin.
Khasaaruhu markaa intee leegyahay?
Wallaahi khasaaraha wuu badan yahay, khasaaraha wuu badan yahay. Inkastoo sidii safartana uu ka yar yahay, khasaaraha wuu badan yahay. Suuqa awal wuu wala guban jiray, maanta kulligii maa gubanin, kanus kanus baa gubatay. Waxaa aad noo ceemiyeen gawaarida faytaga iyo taragtayihii. Waxaan samaynay in dabka hortiisan wadaya ku jeexnay, wadayihii taragtada ay jeexnaan dabka ku joojinay. Wata faytaga biyahana waan la daba soconay.
Waxaa kaloo aad noo ceymiyey waddada wareega oo countida ay dhistay oo suuqa wareegiisa oda leh. Waddadaasa aad noo ceymisay maanta oo ilaa kunaay ay dabdamiska iyo gaarida ka soo galeen. Shicibka Gaarisna aad buu garab noo siiyey, wuu soo baxay. Marka waxaa waaye nimanka mas'uuliyiinta oo townka magaalada municipality, MCA township, ummadooda waa isgarab taagnay, shaqaan wada haynay.
Marka
Haddana sida ugu saacadan aan joognana dabka wuu joogsaday. Ka haddaba meelaha ugu dardaran oo dabku ka aftiimayaan haddaba gawaarida fayfatag ay dadaminayaan, laakiin alxamdulilah ebel 100% bay ahaan jirtay, maanta 80% baa qiyaas inay gubatay.
Bal sawir iga sii markaa meesha aad taagan tahay sida xaalku yahay.
Wallaahi waxaan ku leeyahay khasaare aad u weyn baa meesha ka dhacday, inkastoo hadda aan madaxa kusoo koobi karin oo ku dhigi karin intaasay dhan tahay, laakiin markaa eega guryaha 25% way gubteen.
Maxaa aad u malaynaysaan dabkan inuu ka dhashay markii hore?
Wallaahi war badan rasmiga waan gaari doonaa, laakiin warar badan baa la isku dhex wadaa. Waxaa laleeyahay satimar baa keenay waxaa.